Hay-adda Ifraax Foundation oo taageero ka helaysa hay-adda UNFPA ayaa tababar ku saabsan tacadiga ka dhanka haweenka iyo gabdhaha u qabatay u qareemayaasha bulshada iyo haldoorka bulshada, sida odayaal dhaqameedka iyo culimowdiinka ee degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir, kaas oo loo marayo habka loo yaqaano Sasa Together. Tababarkan ayaana waxa uu magaalada Muqdisho uu ka socday muddo gaaraysa ilaa iyo 4 maalin, waxaana ka faa'iidaystay dad gaaraya 102 qof. Cimraan Cadow oo ka mid ah macallimiinta tababarkan bixinayay ayaana ugu horreyn waxay sharaxaad ka bixisay tababarkan socday muddada 4ta maalin ee dadka badani ay ka faa'iidaysteen, isla markaana looga hadlayay tacadiga ka dhanka haweenka eena loo qabtay u qareemayaasha bulshada iyo haldoorka.
Maanta barnaamijka waxaa noo soo dhammaaday, aan usoo gabagabeynay community activist, community leaders oo ka kooban 165 qof oo bulshada dhexdeeda ka timid oo aan ugu soo dhameynay tababar. Dhammaantood waxay ka mid ahaayeen tiimka Sasa Together oo ah tiim u as-aasan si ay bulshada u ciribtiraan tacdiyaadka ka dhanka ah ee bulshada dhexdeeda. Tiimkaas iyo ayagoo iska kaashanaya tiimka Sasa iyo Ifraax Foundation waxaa tababarkaaseta ku sameeyeen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, rag, dumar iyo, maxaa la dhihi jiray, dhalinyaro, oo loogu sameeyey tababarkaaseeto si ay u ciribtiraan tacdiyadda ka dhan jinsiga.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in wixii ay ka kororsadeen tababarkan ay bulshada dib ugu celin doonaan.
Haddaan nahayn team Sasa Ifraax Foundation, waxaan aad iyo aad labada beri aan qaadanay barnaamij aad iyo aad uga helnay, kaasoo ka mid ahaa wacyigelinta bulshada, u qareemida bulshada, awood aan ku hadli karno aan leenahay haddaan nahna dumarka, awood aan dadka wax ugu sheegi karno iyo awood aan ku hadli karno oo aan wax dadka u gaarsiin karno. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin tiimka hogaamiyaasha Ifraax Foundation ee ugu weyn tahay. Tiimkeena kala soo haray aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkan inuusan noogu sii wadnaado oo aan usii wadano, insha Allah. Waxaana sii rajeynaynaa inaan keensano fikrado wanaagsan oo kuwaasoo ah wax badan aan ka faa'iidnay, kuwaasoo ahaa wacyigelinta gudniinka fircooniga, kaasoo dhib 100% nagu hayay. Hadda aana sii baranay in aan bulshada ka caawino. Inta dadka lagu guday waaba noqotay, inta hadda dhiman ina aan ka gaarno, aan ka celino. Kaasaa ka mid ah waxaan ka faa'iidnay, iyo burburka qoyska oo ka mid ah barnaamijka ku jirnay, kaasna ina aan afjarno hadduu Alla idmo. Sasa waxaa noo qorshaysan rajadeeni sida ee shalay ahayd mid kasii wanaagsan, taasoo ah inaan la soo baxno qareemo iyo hogaamiyaal wanaagsan oo dadka u qareemi karo.
Waxaan ahay group ka mid ah group training loo qabanayo eena u qabanaysa Ifrax Foundation, waxaana funded ka ah UNFPA. Sidaa darteed marka barnaamijkan waxaa waa barnaamij training ah, training aad iyo aad u qiimo badan ah, waxaana la yidhahdaa Sasa, waana phase one. Sasana waa eri Kaswahilig ah oo ah now, oo hadda ah. Marka barnaamijka waa barnaamij aad u qiimo badan ah, quseeyo dalkeena Soomaaliya iyo adduunyadoo dhan, waana barnaamij oo diiradda lagu saaro dumarka, especially FGM-ka iyo guurarkan oo early stage-ka ah, intaasoo dhan. Waana barnaamij oo annagaba wax badan noo taray, noo wacyigeliyey, naga bedelay waxyaabo badan. Sidoo kalena annagana diyaar aan u nahay inaan bulshadeena dib aan u celino, aan wax ka bedelno, marka aanan bedel ah oo positive change ah. Waana ogaanahay inaan dhalinyaranahay, dhalinyaradana waa powerka wadankeena ah, 75% lagu qiyaasaa. Sidaa darteedna barnaamijkan barnaamij dhalinyarta waaye oo loogu faa'iideynayo ayagana ah, oo waxaa loogu faa'iideynaya inay wax bulshada ku noqdaan, bulshada kasoo jeedaan. Waxaa dadkan la kulmiyena waa bulshada haldooradeeda ah, dhalinyaro ah, activity ah, firfircoon, energy hayo. Sidaa darteed inay bulshada ku noqdaan, waxna ka bedelaan oo be positive change ee sameeyaan.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada inta badan ay ka dhacaan tacadiyada ka dhanka haweenka, iyadoo hay-adda Ifraax Foundation ay inta badan arrintaasi ka samayso wacyigelin joogto ah. Iskariye Maxamed Salaad, 5 Somaali TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.